Waxaan jecelahay caawa inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrimo bulsho, baraha bulshada aada u haysta oo ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkayseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayey, waad arkayseen rag badan oo xisbiga Kulmiye ah. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, ahna xogayaha arrimaha dibadda, waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka adduunka oo dhan aan u sheegaya in madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid muqadasa oo aan qof shaksiya iyo xisbi iyo urur iyo dal kale midna aanu waxba yeeli karin, cid alle cid loo daba fadhiisanayaana aanay jirin. Xisbiga Waddanina iyo musharaxeeda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka musharax Maxamed Cali, guddoomiye Xirsi, xogeyayaashiisa, taageerayaashiisa iyo xubnaha xisbiga Waddani oo dhan guda iyo dibadbana ay u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen una ilaalin lahaayeen loona heli lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidiisa. Waxaa kale oo aan raacinayaa ragga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee xisbiga wada, maxaan ku dhahdaa, ee Kulmiye afkooda ku hadlaya, noocay doonaan ha noqdaan, ee ka shaqaynaya iska horkeenista iyo kala qaybinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo buunbuuninaya ama soo qaadanaya kuwa Xamar jooga ee aan waxba gacanta ku hayn hadalladooda, kursigana doonaya inay ku fuulaan eedayn ay ku eedaynayaan xisbiga Waddani waxaanu geyin una qalmin, inay ka waantoobaan oo ay ka shaqeeyaan wixii talada loogu dhiibtay ee ah inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyaan isu keenistooda iyo midayntooda iyo wada noolaashahooda, ee aanay hadhiyo habeen ku foognaan siday u kala yardheen lahaayeen ama ay u kala diri lahaayeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Nin baa wuxuu yidhi sagaal nin, sagaal nin col ma aha, hase yeeshee hee samayda ayaaba iyaga xun. Waragga Xamar jooga ee Afrikaanku ilaalinayo waxle waxay Somaliland ka qaadi karaan ma jirto. Waxa ka xun kuwa kursiga ku doonaya inay dadka Somaliland iska hor keenaan ee Somaliland dariska ah, ee ilaa maalintii waddanka la soo galay ilaa maantadan aan maalin qura ka waatoomeyn qayb dhan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay yidhaahdaan Soomaaliya ay la socdaan iyo cid bay la socdaan, oo ay ku faa'iideen muddo badan siday, maxaan ku dhahdaa, ay u kala yardheen lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaanu leenahay wakhtigaas wuu soo dhammaaday, wakhtigii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aad kala saarayseen. Qaar baa tegey oo dal gobollaa go-ane, inta kale isku hayntooda iyo sidii loo soo celin lahaa inta gooday intaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way u midoobaysaa oo way ku dhaqmaysaa oo way u tashanaysaa, oo cid alle cida iyagana wax ka weydiinaysaa iyadana ma jirto. Markaa diida hadallada naxliga ah ee foosha xun leh ee aan waxba ka tarayn wada jirka iyo wada noolaanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diida haddaad Minnesota degan tahay iyo haddaad Seattle degan tahay iyo haddaad anywhere in the world aad degan tahay, gaar ahaan dalka inta joogta, diida.